Taqaani ima taqaanid. Okay, ma waxaad dhihi rabtaa hadeer aabbahay ayaa YouTube-kaaga daawada, marka aabbahay ayaa taageero ku ah, markaas aabbahay ayaa magacayga soo magacaaga igu dar igu ii bixiyey aniga? Ha, no, magacaaga macnaysa ma taqaanaa? Ma naqaani dabcan la.
Let the sun go down.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, ilaahay dhammaan malfiican malan muraya waa isku soo laabanay. Waa aniga Xusna Axmed iyo idinkoo ah my people, asxaabteyda aan jeclahay weliba aad iyo aadka. Okay guys, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo video reaction. Oo runtii Ramadaanta waxaan isku ogeyn inaan sameeyo videoyo riwaayad ah kaliyata, laakiin de maxay ugu taalahay? Waxaan dhahay waa inaan ka hadlaa welibatana hadeerta iyaa waba ilmeynaya. Haddii aad ogtiin intay ku dhacday maanta, anoo maaskarada marsanaya maaragteen ayaa ma garanayo in yaroo adun ma garanay waxaan ku tilmaamo, laakiin in yaroo madow ayaa halkaa hoose igaga dhacday. Wallahi waan ooy, waan xanaaqay, waan naxay intaba hal mar. Alxamdulilah, laakiin markii dambe gabadh walaasha ayaa ag taagnayd, iyada iga masaxday, caadi ay noqday hadeer ma garanay. Laakiin dhaha weliga waxoogaa way yara xanuunaysaa, laakiin waxaan isdhahay maadaama isdaalisay ood meesha kol haddaad aad makeup bilowday ood marsatay, weliba tan waan sii dhamayn, weliba tan maskara waxaan marsanay markaan sii dhamaynay. Calaa kulli xaal iga makeup inaan ka sheekayna ma rabna, waxaan rabnaa inaan xabadka yar aan iska celino, aan ka siino weliba tan. Okay guys, fadlan haddaad cusub tahay loobina subscribe saarto channelkayga, muuqaalkana like saarto iyo muuqaalka inaad sii share, haddana share, haddana share garayso. Bes intaas kaliya laga rabaa. Okay, haddeer videoga ma bilaabana ham sameeyo. Ha, kolley jawaabtinu ahaatee waan iska garanayaa. Haddii aan wadan yeelan waayo Xusna oo Ramadaan maxaa kugu dhacay? Okay, silent. Okay, waa kana warniyo xabadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam meel baa dila joogtaan. Walaalkiin Xusni, channelka daaweysin waa Xusni Vlogs. Maanta waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo. Midda koowaad waxaa waaye sheekada shalay oo aan soo qor lahay, qaybta commentiga ayaan akhrinayaa. Marka mid labaadna waxaa waaye gabar oo hee isku magacaati dadka badan ay qabsadeen, waan ka hadlayaa video.
Okay, video koowaad bilaaban huuna sug, laakiin ciwaanka igu daran. Ciwaanka waxaa lagu qortay magacayga ayay baxsatay. Oh my God, anaa isaga magaciisa baxsaday, ma isogeyn bay. Okay, inoo wad sheekada, inoo wad, waa nagu socotaaye.
Haddana waxaan ku hormarayaa sheekadii soo qoray. Waxaa soo qoray.
Okay, sheekada loo soo qoray hanoo dambeeya ee intuu aniga magacayga wax ka sheegayo ayaan geenayaa, waan dhaafinayaa. Oka, haddeer waxaan geeyay intii yareed uu ani magacayga ka hadlayay. Wakaan fiirin, aan wada daawanahay. Indhahayga weli waan kari lahay wallahi. Oh my God.
Arrinta labaad waxaa waaye Xusni gabar baahee magaca la baxday, magaca la baxdo se isku magacayaan ani, laakiinse Xusna iyo Xusni. Okay ba, aniga magaceertaa baxsato shaqa makuliya, maxaa yeelay aniga magacayga Xusni waaye. Marka meeqaa jirto? Waxaa jirto wiil Ridwaan laha, gabar Ridwaan laha. Marka
Ha, waa runtii way jiraan dad fara badan oo isku magacaa, laakiin waxaan ka yaabanaya isaga waa Xusni, anigana waa Xusna. Aga iskuma dhawanaya Xusni wiilasha la dhahaa. Weliba tana wiilkan wallahi markii ugu hortay channelkiisa arkay waxaan xasuustay wiilaan wiil Xusni la dhihi jiray oon isku class ahayn fasalka, yacni iskuulka mar walba liigu dacaadeyn jiray markuu isaga soo galo, anigana markaan kursiga kusii fadhiyo adoo mar walba lay arko waxaa la dhihi jiray, ama isaga markuu soo galo ama aniga haddaan ugu dambe, waxaa la dhihi Xusni, Xusna, Xusni, Xusna, Xusna. Ciid bay iga qabsan jiray blokaasi wiilka walaalkayga ah bay maxaan dhahaa wakaas. Wallahi yaraanteeni xaraabo. Okay, videogaan wadano.
Gabar Ridwaan laha. Marka magacyada wiilasha iyo gabdhaha waa lasla qaybsooya. Marka magaca kala xadida maba lahabo, aniga maku qabsahay ma dhahay.
Oh my God, ma igu qabsanaysid? Thank you abo, thank you. Ma ogtahay sababtaan magacaaga u baxsaday? Sababtoo taageero weyn ayaan ku haysaan ku taageero li wad yaabaysaan ku dhahay. Qolkayga maad aragtay sawiraantaada ka buuxa, intan backgroundkayga mooye inta kaleeta maad aragtay sawiraantaada ka buuxa. Taageero weyn aan ku hay. Waryaa huna, wax ma kuu sheegaa oo seed ugu qabsan? Magac waa magacayga, hooyaday aabahay ayay bixiyey. Oh my God, ya wallahi waan yaabanahay. Annakii ayaa ordaynoon iska dhigayna, maxaan ku dhahay, oo noqon rabo qof caan ah. Annakii baa haddii lagu caanbaxaya ka sheekeeya.
Na suga inta yaran caan noqonaynaba, noo suga. Waayahay, noo yarkaadiya. Waayahay, waa sax, magaca naga isticmaala, waxaad doontaan isticmaala, laakiin na suga, noo dulqaata intaan caan ka noqonayn. Maalin dheer waxaan ku arkay Instagramka gabadh magacayga, sawirkayga, profileka, wax walba ku qortay. Intay ku qoratay aniga, yani aniga ahaan, yani Instagramkayga laftirkiisa oo kale samaysatay. War waxaan ku dhahay, aniga Instagramkayga maad aragteen, waxaan ku leeyahay 1700 followers. Follow soo dhaha, soo booqda, waan wada hadlaynaa, everyone waan la hadlaa insha Allah. Okay, ma xumo, laakiin waxaa iga xanaajiyey, bal fiiriya, waxa intaa yar waan haystaa 1500, 1700 waan haystaa, layma dulqaadanayo intaan 10K, 18K, 100K intaan keenay xitaa layma sugay. War noo dulqaata, waxaan xahayniyo. Hey, saanse miya? Xaq miya? Ma aha dee xaq. Oh my God.
Aniga maku qabsahay, ma dhahay qoftaas magacayga baxsatay, saas saas waaye, magacaana uu horeeyey, waxaas dhan ma dhahay, ma fahamtay?
Oh my God, thank you. Ii daaya magaciisa ma aragtaan? Oh my God, wiilka qalbi fiicana. Hey, soo hadlaya bay ku daran. Magacayga baxsatay ma dhahaaye, ma ku qabsanaayo kulahaa. Huuna maca, wax ma kuu sheegaa? Magaca hooyada iyo aabaha ayaa ii bixiyey. Way hadeer haddii aan Dhagax Bur joogi lahaa, hooyana halkan aan ku keeni lahaa, aabana halkan aan ku keeni lahaa, way ku sheegi lahaayeen. Aga aabbahay ayaa ii bixiyey magacaas. Hooyaday waxay rabtay inay magac kale ii bixiso, laakiin idin sheegi maayo. Laakiin markii dambe aabbahay iyo hooyo ayaa isku raacay magaca Xusna la yidhaahdo. Weliba tan magacayga ma jeclay, weligay tii magacay jeclay ma yihi, laakiin maanta laga bilaabo magacayga waan jeclahay, waan ku haystaa. Weliba tan aniga kaa horbaxsaday, ma garanayo da'da, laakiin ma garanayo wiilkan halkuu kasoo jeedo. Laakiin maxaan kasoo jeedaa? Dhagax Bur. Ma ku aqaani, ima taqaanid. Okay, ma waxaad dhihi rabtaa hadeer aabbahay ayaa YouTube-kaaga daawada, marka aabbahay ayaa taageero ku ah, markaas aabbahay ayaa magacayga soo magacaaga igu dar igu ii bixiyey aniga? Ha, no, magacaaga macnaysa ma taqaanaa? Ma naqaani dabcan, la laga yaabo inaad taqaanana. Okay, Xusna, wanaag wanaag. Ha, aniga magacayga waa isleenahay, maaha? Runta sheegno, iga daayana, way ammaanaysaane. Ha, runti miya? Oh my God, thank you. Okay guys, aan wadana bal xabadkan wuxuu leeyahay.
Baxsatay, saas saas waaye, magacaana uu horeeyey, waxaas dhan ma dhahay, ma fahamtiin? Ani qof maku dhego. Marka waxaa ahay nin hore u socday, gadaal ma fiiriyo. Gabadhaana waa gabar walaasheeda ah. Marka waxaan leeyahay walaasheeda, keep going. Anigaa Xusni aa ku taageero, waa isku magacaabnaanay, waa ku taageeraa, keep going.
Ha, hadal walboo la dhaho waxaa igu socotaa midda la yidhaahdo waan ku taageeraa. Yes, may taageertaa? Hadda ay taageerto bas waaye, waa heshiinaynaa. Huna macaan, aw telefonka bartaa iga dhigay wiilkaa dirnay. Okay, huna Xusni isku magacaan nahay. Ani Xusna lay dhahaa, adigana Xusni baa lagu dhahaa. Maadaama aad taageerto, taageero i tahay, haddii saas tahay dhib ma laha, waa heshiinaynaa. Okay, gacanta soo fidino, soo fidi. Okay, dhib ma laha, waaye Instagramkayga la soo hadlaya, halkaasaan ka heshiinaynaa. Calaa kulli xaal, laakiin wallahi wiiga yaabiyey wiilka. Yaa kulka horeysan arkay waan yaabay. Ma Instagramka ayuu soo mention garay, wuxuu leeyahay magacayga maxaa u baxsatay walaal? Hey, ani miyaa baxsatay? No. Ha, okay, maanta videogeena intaas ayuu ka eka. Wallahi maanta waan yaabanahay, I don't know, weli ma seexanin. Sig saacadda idin tuso. Wallahi waa yaabaysaa. Eeg, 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 waa 8:17. Oh my God. Okay, xillima la seexanayaa? Duur yaa tukanaya maanta? Yaa toosaya maanta? Cidna xusnoorta hadeerayso istuuraysaa, xilligay soo tasina, Allahu aclam. Calaa kulli xaal, asxaabteeda qaaliga, in aad iyo aad ka jeclahay, waa idin jeclahay, haa, waa idin jeclahay. Dee kulli waad ogtiin maxaa idinka sheegaya. Okay, inaad channelka subscribe saartan ay level videoga hadduu idin qanciyana, inaad like saarsan ay iloobina, asxaabtana u share garaysaan. Intaas waxaa idin dheer, haa, ma iloobin, waxaad rabtaan buugga xasuusta qaybta qosolka kaan ka sheekeynayay inaan yani part two aan soo sameeyo, laakiin wallahi waxoogaa waan iska yar mashquulay, mana mashquulin de, waad ogtiin, waa noqda Ramadaanta. Ah, waan jeclahay, laakiin inuuna dhaafana ma rabo, inuuna dhaafana waan rabo. Alla miya, alla Xusna, waa maxay wadan baabtay? Oh my God. Okay, yuuna dhaafin, Ramadaan noo joog, 9 cisho ama gaadha mise 8 cisho. Oh my God, Ramadaan nala joog, hanaga tegin, waan ku baryayaa, waan ku tugaynaa. Ha, ciddina way soo dhawdahay dee, ciid mubaarak. Okay, ciid lookna waa inoo soo sameynayaa, makeupka ciidda waa inoo soo sameynaya insha Allah. Dharkaan rabaa inaan soo gato, anoo dharkayga xiran oo makeupka ciiddaan soo marsada ayaa idin soo hor fadhiisan doonaa videoga xiga insha Allah, videoga xiga mise videoga kusii xiga, Allahu aclam. Okay, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. In meeqa jeeraan dhahay maanta, meeqa jeer garanay maanta, dar alla ma faraxsanay. I don't know the reason. Okay, bye.